Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda DP World, mas-uuliyiinta dekadda Berbera iyo sidoo kale kaydka hamaha shidaalka, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay wasaaradda biyaha ee Somaliland ay kula wareegeysay ilaa afar ceelbiyood oo ay shirkadda DP World ka hirgelisay deegaanka Laaskumare ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday Hotel Diamond ee Berbera ugu horeyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo ka warramay biyo ballaadhinta ay shirkadda DP World ka samaysay magaalada Berbera.
Mashruucan muddo sanad ka hore baa la bilaabay. Mashruucani runtii wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo cusub, kayd biyood, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa 6 kilomitir meel u jirta ayaa connection baabkii lasoo dhigay. Maanta runtii waa inoo xidhan yihiin biyihii. Waxaan jecel lahay maanta inaannu sii dayno biyihii oo ku sii dayno magaalada.
Subajay Wafari, wakiilka shirkadda DP World ee Berbera oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in afartan ceel ay hirgeliyeen ay kaga qayb qaadanayeen dhinaca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera, isagoo xusay inay shirkadda DP World ay soo jiiday masaafo dhan ilaa 7 kilomitir oo ay kusoo gaadhsiinaysay nidaamkii hore ee biyaha Berbera. Waxuu sidoo kale Zubajay uu halkaasi ka sheegay in shirkadda DP World ay tababartay intii ay joogtay dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 2700 oo qof oo reer Somaliland ah. Waxay sidoo kale uu sheegay in la hirgelin doono dekadii cusbayd ee Somaliland.
We will have additional 400 meter of quay, 25 hectare of yard, and three new gantry crane and additional yard equipment.
Maaryaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Ambes, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub ee ay hirgelisay shirkadda DP World.
Marka runtii horumarka waynu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon halkan ku sheegaya maantoon haddana mar labaad ku celinayaa in dhismiha dekeddu uu dhammaan doono 2020-ka. Shaqaduna way qaybo badan tahay, markaa qaybaheedii hore wuu socdaa.
Halkaasuu Ilaahay horaha inooga sii wado, inaynaan dib oo noqon yaa horaa loo soconayaa weeyaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annaga ka degmo ahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bayna noqonaysaa iyo culays badanoo naga dhaadhacay. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya shantii guddi iyo guddoomiyeyaashii shanta xaafadood ee magaalada oo markhaati ka ah mashruucan runtii.
Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii oo nagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aanu is leenahay ama ay tahayba inaan maxaanku idhaahdaye aan ka bogsan doono arrintaas. Inay saa u dhacdo waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo maxaanku idhahdaa wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa DP World oon runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayno.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ku dhaqan magaalada Berbera oo munaasabadda ka soo qayb galay hadalkan isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ceelashan cusub ee lagu daray nidaamkii hore ee biyaha magaalada Berbera ee hirgelisay shirkadda DP World. Waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto dhinaca biyo yaraanta ee magaalada Berbera. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nidaamkan biyo ballaarinta ee magaalada Berbera iyo sida uu ku yimi.
Rag badani waxaan u malaynayaa inaanay ku dhiiradeen in nin meesha uu ku dhasho mashaariicdii lagu qoray intuu soo transfer gareeyo Berbera u soo transfer gareeya, inaan rag badani ku dhiiradeen baan u malaynaya, laakiin waan ku dhiiraday anigu. Saddexdaa ceel ama afarta ceel, maareeyuhu iyo gobornarka iyo rag badani waa joogeen ee la qoday. Wax isku xidha iyo in Berbere biyaha la keeno midna looguma talagelin. Wixii loogu xidhi lahaa ee mashruucan maanta ku baxayna degmooyin kalaa lagu kala. Marka maxaa Berbere loogu qoray? Haddii Berberi mashruuca lahayd, maxaa degmooyinka kale loo siiyey? Maxaase afarta ceel loo qoray? Waxaan go'aansaday inaan Afartii wax alla wixii ceel meel kale lagu qoray aan dib ugu soo celiyo Berbera si aad maanta u faraxdaan.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay booqdeen deegaanka Laaskumare ee ceelashan cusub ay ka qoday shirkadda DP World, iyagoo soo kormeeray sida ay u socday nidaamkaasi iyo weliba sida ay biyuhu usoo gaadhayaan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixina ka siiyey mas-uuliyiinta intii ay socdaalka ku maraayeen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.